الحمد لله رب العالمين الجواد الكريم المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكتابكeenii Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik، Kitaabu Salaa، waxaynu soo gaarnay baabu alaadaani waaliqaama, baabkii lagu caddaynahayay axkaamta aadaanka iyo iqaamada. Waa aadaankii salaada loo adimahayay iyo iqaamadii salaada loo aqimahayey. Aadaanka iyo iqaamada mashruuciyadeedana waxaa ku soo arooray axaadiis ayaa Nebiga sala Allahu alay wasalam kaga soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen min xadiidi Malik bin Xuwayrith radia Allahu canhu, oo uu leeyahay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u nimi, annagoo dhalinyaro ayaan u nimi Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasaan muddo la joognay Nebiga. Nebigana qof naxariis badan buu ahaa. Reerihii dadkii intuu inaga waraystay wuxuu yidhi: "Malaha waad xiisteen oo reerihiina waad u xiisteen." Markaasaan ku nidhi: "Haa, Rasuulka Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Markaad noqotaan, salaada marka la gaara adima, midkiin ha idiin aqimo, kadibna kiina idinkugu weyn ha idin tujiya," ayuu ku yidhi Nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinahaya. Aadaankuna fadaa'il fara badan ayuu leeyahay la adimahayo. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah aadaanka in shaydaanka aadaanka markuu maqlo uu ka cararo. Xadiis waxaa jira Jaabir bin Cabdillah warinahayo min xadiidi Muslim, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: "Ina ashaytaana idaa samica annidaa'a," shaydaanka hadduu aadaanka maqlo salaada loo adimahayo, dahaba xataa yakuuna makaana alrawxaa'i, wuu cararaa ilaa uu gaaro meel la dhaho Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhi 36 mayl ayay Madiine u jirtaa. Marka shaydaanku waa ka cararaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa aadaanka marka la addimo shaydaanka inuu cararahayo isagoo maaragtay weliba si foolxun u cararahayo, meel fog gaarahaya. Aadaanka markuu dhammaadana wuu soo noqdaa. Marka fadaa'ilka aadaanka uu leeyahay wax la koobi kara ma ah. Aadaanka xukunkiisu madhabkeennu waxaa weeye Shaaficiyada waa sunno weeye. Qowl ama weji qawi baa jira madhabka odhanhaya aadaanka waxaa weeyaan waa fardu kifaaya. Qaala raximahu Allahu tacaala: humaa sunnataani, aadaanka iyo iqaamada labadaba waa sunno. Fi lmaktuubaati, salaadaha faradka ayuu sunno ku yahay, xataa limunfaridin wa jamaacatin thaaniya, kolay ku tahay qofka keligii hadduu tukanayo aadaanku waa u sunneeyo iqaamadda, iyo jamaaco labaad masjid laga tukaday oo jamaaco kale marka iyada ay tukanahayaan, iyaga laftooda waa loo sharciyeeyaa inay adimaan oo aqimtaan. Bixaytu makaan in laga adimo oo laga aqimo yadharu uu muuqanahayo ashicaaru, shicaarkii uu muuqanahayo. Aadaankii marka magaaladu hadday tahay magaalo weyn, in jawaanibteeda o dhan laga adimo weye si uu u muuqdo shicaarka Islaamka oo loo garto beldadaas inay tahay beldo muslim oo salaadihii laga adimahayo. Walidaalika Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam reer hadduu ku duulahayo fajarka kadib ayuu ku duuli jiray, dagaalka intuusan gelinna wuu sugi jiray. Haddii markaa aadaan uu ka maqlo dagaalka waa u kaadin jiray, hadduusan aadaan markaa maqlinna waa uu ku duuli jiray Nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Wal aadaanu, aadaankii, afdalu, uu ka fadli badan yahay, min aliqaamati, iqaamada. Aadaanka iyo iqaamada, aadaanka ayaa fadli badan. Wa qiila, waxaa kaloo layidhi cagsu, cagsigiisana waa layidhi iqaamada ayaa fadli badan baa layidhi, laakiin sida muctamadka waa sida hore inuu aadaanku fadli badan yahay. Fa in adana, hadduu adimo, almunfaridu, qofkii keligii tukanahayey, haddii markaa iyada u adimo, fii masjidin, masjid dhexdiisa, masjidkaasoo sulliyat lagu tukaday, fiihi dhexdiisa, jamaacatun, jamaco lagu tukaday, lam yarfac sawtahu, codkiisa kor uma qaado. Codka kor markaa iyadaa uma qaadahayo, waxaa la diidi in dadku ay moodaan salaadii kale in la gaaray. Marka kor u qaadi mahayo hadduu keligii yahay, masaajidkuna masaajid jamaaco lagu tukaday uu yahay. Wa ilaa haddii kale jamaaco kale aysan ku tukan, ishtibaahaasna aan laga baqaynin, codkii markaa kor baa loo qaadaya. Wa ilaa haddii kalena rafaca, kor buu u qaadahaya. Wakada aljamaacatu thaaniyatu, saasoo kale jamaacada labaad, laa yarfacuuna sawtahum, iyaguna sawtkooda kor u qaadi mahayaan. Jamaacada labaad iyadana saasoo kale sawtkooda kor u qaadi mahayaan meel lagu tukaday. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lijamaacati nisaa'i, jamaacada dumarkana waxaa loo sunneeyaa, ama hal gabar ha noqoto ama jamaaco ha noqdeene, al iqaamatu, iqaamada sunna ay u tahay, duuna al aadaani, laakiin aadaanka looma sunneeyo. Walidaalika dumarku inay adimaan oo si hoos hoosay u adimaan waa iska mubaax waay, laakiin inay aadaankii kor u qaadaan looma ogola. Laakiin hadday hoostaa ka adimaan, Hoosta ay maaragtay Allahu akbar, Allahu akbar ay ka tiraahdo, dikri unbuu iska noqonhayaa, ka aadaan maahe, dikri unbuu iska noqonhayaa. Iqaamadaas waa loo sunneeyaa. Walaa yu'adinu u adimi mahaye lilfaa'itati salaadii tagtay markuu soo qadaynahayay u adimi mahaye filjadiidi, fi lqowli ljadiid min aqwaali imaam, qowlka jadiidka ah ee aqwaasha Imaamu Shaafici. Marba haddii maaragtay salaaddii salaad tagtay ay tahay lana soo qadaynahayo, aadaan marka iyadaa looma baahna. Jadiidka iyo qadiimka kutubta fiqiga aynu ku arkayna waxaa laga wadaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi baa waktina wuxuu joogay meelo badan buu joogay, laakiin fatradii Masar ka horreysay wixii markaa iyadaa uu qoray iyo wixii masaa'il uu fatwooday, wixii uu markuu Masar yimi uu ka noqday baa waxaa la dhahaa qadiim baa la dhahaa. Marka wixii uu maaragtay masaa'il uu fatwooday ama wixii masaa'ila ee markaa iyadaa uu qariray ama Ciraaq iyo meelaha uu ku qariray ayaa waxaa la dhahaa qadiim. Jadiidna waxaa la dhahaa markuu dhulkaa ka soo wareegay imaamka oo u soo wareegay maaragtay Masar u soo wareegay, masaa'ilkii uu halkaa ku qariray ayaa iyagana jadiid la dhahaa. Masaa'ilkaana waxay noqdaan masaa'il uu ka noqdayna way noqon karaan hore uu qariray, masaa'il cusuba uu curiyeyna way noqon karaan, masaa'il uu tafsiiliyey oo uu tacdiiliyeyna way noqon karaan. Marka masaa'ilka noocaas ee imaamku uu ku fatwooday intuu Masar joogay ayaa la dhahaa jadiid. 204 taariikhdu markay ahayd hijriga ayuu Imaam Shaafici wuxuu ku dhintay Masar. Marka ilaa 5 sano baa lagu qiyaasaa intuu ku sugnaa Masar inay ahayd. Marka qowlka jadiidka waa intaa Masar uu joogay, kutubadii uu qoray iyo wixii ay tulaabtiisii iyo xertiisii ay ka soo naqliyeen cilmiga ka qaaday intuu Masar imaamku markaa iyadaa joogay ayaa waxaa la dhahaa jadiid. Madhabkana masaa'ilka imaamka hadday iska hor yimaadaan kuwii qadiimka iyo kuwa jadiidka ahaa, waxaa la ictimaadaa oo lagu camalfalaa masaa'ilka jadiidka inta Masar uu joogay uu qariray ayaa lagu camalfalaa. Marka laga reebo masaa'il dhowro, 14 baa la gaarsiiyaa, 18na waa la gaarsiiyaa. Masaa'ilkaas maaragtay marka laga soo reebo oo iyagu la fatwoodo qowlkiisa jadiidka lagu fatwoodo. Marka sheekhu wuxuu yidhi walaa yu'adinu lilfaa'itati fi ljadiidi, yacni salaad tagtay oo la soo qadaynahayo looma addimo fatwadii cusbayd ee imaamka uu fatwooday intuu Masar intuu yimi. Marka tii qadiimka waxay ahayd salaadii faa'itada xataa in loo addimahayo. Qowlkaa marka imaamku waa uu ka noqday oo waxaa weeye salaad tagtay oo la soo qadaynahayo looma addimo eh, waxaa loo addimaa un salaad xaadira. Wa yu'adinu wuu addimahayaa lahaa salaadii tagtay filqadiimi, filqowl qadiimi, qowlka qadiimka waa loo addimahayay, fil adhari aqwaashiisa sida adharka ah, sida raajixa ah. Aqwaashiisa qadiimka ah sida raajixa ah waxay ahayd in marka iyadaa loo addimo. Adhar iyo daahir iyo ghariib waxaa lagu tacbiiriyaa aqwaasha Imaamu Shaafici ayaa loo isticmaalaa. Imaamu Shaafici aqwaashiisa ayaa waxay kala leeyihiin maaragtay ghariib iyo daahir iyo adhar bay kala leeyihiin, iyo mashhuur wax saasa bay kala leeyihiin. Marka qowlka daahirka waa qowlka raajixa ah waay. Qowlka daahirka ah waa qowlka raajixa, muqaabilkiisa hadduu yahay ghariib, muqaabilkiisa hadduu yahay ghariib hadduu yahay. Haddii laba qowl meesha ay taallo oo adhar iyo daahir ay kala yihiinna, midka raajixa waa adhar, midka daahirkana waa marjuux. Laakiin qowlka marjuuxa wuxuu tusahayaa inuu yahay qowl qawi ah, haba oo noqdo marjuux ba ha noqde, laakiin qowl qawi yahay ayuu markaa iyadaa tusahaya. Marka muctamadkana hadda waxaa weeye qofka salaadba haddii ay maaragtay ka tagtay uu soo qadaynahayo maaragtay inaan loo adimaynin, waana sida qowlka jadiidka ee raajixa ah. Wa yu'adinu laha wuu adimahayaa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ah, fil adhari sida adharka ah. Fa in faatathu salawaatun, salaadaha hadday ka tagaan, lam yu'adin uma adimo limaa bacda aluulaa. Salaado dhowra haddii marka qofkii ay ka tagaan u adimi mahayo midda hore wixii ka dambeeya. Wa fil uulaa, midda horena alkhilaafu, khilaafkii baa ku sugan. Yacni qofkan salaado fawaa'id ah baa markaa iyadaa ka tegey oo uu rabaa inuu soo qadeeyo. Masalan duhur iyo casar ayaa ka tegey, markaas wuxuu rabaa inuu soo qadeeyo xilligii cishaha ahaa buu wuxuu ogaaday salaaddii duhurka ahayd salaaddii casarka inuusan tukan, inuu soo qadeeyana wuu doonayaa. Qowlka marka qadiimka ah wuxuu leeyahay wuu addimi karaa salaada hore, wuu addimi karaa, laakiin tan labaad loo addimi mahayo. Marka tan labaad inaan loo addimin khilaaf kama taagna.
Tan hore in loo adimana qowlka qadiimka ee qowlka jadiidkana waxaa weeye salaadu marba hadday tahay salaad tagtay oo lasoo qadaynhayo loo adimi maayo. Intaa unbuu kuu sheegahaya. Fa in faatathu salawaatun, salaadaha hadday ka tagaan, lam yu'adin, uma adimo, limaa bacda aluulaa, midda hore waxa ka dambeeya uma adimo, waa cala alqowl alqadiim wey. Wa fi luulaa, midda horena, alkhilaafu, khilaaf ayaa ku sugan oo salaada hore midda ugu horeysa faa'itada ah iyada ma loo adimi, khilaaf baa ku sugan. Sida raajixana waxaa weeyaan inaan loo adimaynin, waataynu sheegnay. Wa yuqiimu, waa uu aqimahayaa, likulli waaxidatin, salaad walbana waa loo aqimi. Salaadaha faa'itada ah mid walba markaa iyada waa loo aqimi iyo keyrkeedaba. Wa alfaadu aladaani, adaanka alfaadiisa, iyo waliqaamati, iqaamadana, macruufatun, macruuf weeye. Alfaada aadaanka iyo iqaamada iyaduna waxaa weeye waa macruuf, waa aadaanka aad maqashaan weeye. Mashruuciyadiisana waxay ku soo aroortay kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ama fi lqur'aani, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yidhi: waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Yacni salaada markaad maaragtay ku dhawaaqdaan, gaalada waxay ka yeeshaan huzuwan walaciban bay Ilaahay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala bay ka yeeshaan. Kadalika fi suurati aljumuca Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu le: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, salaada haddii loo dhawaaqo maalinta jimcada ah. Marka salaadaha inay aadaan leeyihiin qur-aankana waa lagu tilmaamay, axaadiista nebiga sala Allahu caleyhi wasalamna waa ay markaa iyadaa ku sugan tahay. Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi fii kitaabi alaadaan waxa uu yidhi: baabun alaadaanu mathna mathna, aadaanku waa laba laba. Xadiid markaa iyadaa maarat Abi Qilaaba uu ka warinaya Anas bin Malik radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu laba laba ka dhigo, wa an yuutira aliqaama, iqaamadana uu mid mid ka dhigo. Marka saas weeyaan oo aadaanka waa shafci marka laga reebo takbiirta ugu horeyso afar ah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas ayaa afar ah. Inta kale marka waxaa weeye laba laba weeye, iyo marka laga reebo laa ilaaha ila Allahda ugu dambaysa. Waana sidii markaa iyadaa uu baray nabiga sala Allahu caleyh wasalam Bilaal: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah, xaya cala asalaah. Salaada ha baa ugu dambaysa markaad ku istaagayso, xaya cala asalaah. Mu'adiniinta qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan maaragtay haya, meesha xaya, xa'da meesheeda inay ha ka dhigaan oo kale, haya cala asalaa. Marka waxa weeyaan xaya iyo xaya hala iyo xaya hal iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waa afcaal amar, bimacnaa aqbil iyo haluma iyo tacaala iyo macnahaasi faa'iideysaa. Marka ha'da xagga ugu dambaysana waa xaya cala asalaah, oo xaya cala asalaax ma aha. Salaada xa uguma dambaysa, baa ugu dambaysa markaad ku istaagayso. Xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, ama Allahu akbar, Allahu akbarna waad dhihi kartaa. Laa ilaaha ila Allah. Aadaanku waa kaasaa. Marka waa kii nebigu sal alla ly slam Bilaal uu baray, waa aadaanka noocaas, waa intaas wey. Waxaa kaloo jira tarjiic oo isagoo aadaankoo la labalaabo oo nebigu sal alla alay slam Abi Maxduura uu baray fii Maka, oo aadaankii Maka laga adimahaya nebigu sal ly slam uu baray ah. Isagu marka wuxuu kaga duwan yahay inta kulli inta kale oo isku mid eh, shahaadateynka ayuu kaga duwan yahay, oo nebiga sala Allahu alay wasalam baa baray Abu Maxduura. Intuu nebiga u yimi, nin cod qurux badan oo cod dheer oo aad cod qurux badanna uu ahaa. Marka nebiga sala Allahu alay wasalam buu intuu yimi wuxuu rasuulka Ilaahay, aadaanka i bar. Food dheer buu lahaa baa. Marka intuu madaxa nebiga sal lla ly slam u salaaxay buu markaa iyadaa u laqinay aadaanka. Marka wuxuu yidhi markaad adimaysa, xadiiska asxaabu sunan baa soo wariyey, asalkiisuna Saxiix Muslim buu ku yaalaa. Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad tidhaahdo waxaad tidhahdaa buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Macnihii markuu afartii takbiirta markuu la imaado, shahaadateynkii intuusan aadan ku dhawaaqin buu iyagii laftoodiiba hoos u dhihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Intaa markuu dhaho buu haddana kusoo celiy, soo kor u qaadahay. Aadaanka inta kale kan Bilaal bay markaa iyada iswaafaqsan yihiin. Marka aadaanka alfaadaas ayaa markaa iyada kusoo aroortay oo saxiixinka sunankaba markaa iyada ku sugan. Marka sheekhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: wa alfaadu alaadaani, aadaanka alfaadiisa, iyo waliqaamati, iqaamada, macruufatu macruuf waay. Ama iqaamadu iyadu marka waa keli keli, oo marka laga reebo takbiirta ugu horeysa oo laba ah iyo ta ugu dambeysa oo laba ah marka laga reebo. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waxaa la socota marka iqaamada qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa baa la socota. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wayajibu, waxaana waajiba, tartiibuhaa, in siday u ratiban yihiin loo ratiba ayaa waajiba, siday u kala horeeyaan oo markaa iyada aan laisku qasin. Waa shardi in markaa iyada ah muratab ay yihiin, oo takbiirtii iyo shahaadateyinkii iyo xaya cala asalaa iyo inaan la kala hormarin. Fa in sakata, hadduu aamuso mu'adinkii, aw ama takallama, uu hadlo, fii athnaa'i, aadaanka dhexdiisa, tawiilan, wax fara badan, batala aadaanu, aadaankii wuu burahayaa. Wax badan hadduu aamuso aadaankii wuu buri, iqaamadana saasoo kale. Fa yasta'nifu, markaa inuu haddana dib usoo bilaabaa. Wa in qasura, hadduu gaabto aamusitaankiisana, falaa, ku soo celin mahaye, hore unbuu usii wadi. Wa aqalu maa, shay waxa ugu yaroo yajibu, waajib noqda, waxaa weeye waxa ugu yare si maaragtay aadaankii si sunnadii qofka u helo. Waxaan idhi aadaanku waa sunna, waajib ma aha, laakiin aadaankan sunnimadkiisa, ajarkii sunnimadka saad u hesho, waxa ugu yaree waajibka kuga ah waxaa weeyaan an yusmica nafsahu, naftiisa horta qofka inuu maqashiiyo, in adana, hadduu adimo, oo wa aqaama, u aqimo, linafsihi, naftiisa. Waxa ugu yar si aad u hesho sunnadii aadaanka saad u hesho, waxa ugu yar waxaa weeye aadaanka inaad naftaada aad maqashiiso haddaad keligaa tahay, aqimitaankiina naftaada aad maqashiiso. Fa in adana, hadduu adimo, oo wa aqaama, u aqimo, lijamaacatin, jamaaca haddaad u adimayso ood aqimaysana, wajaba, waxaa waajib noqonaysa, ismaacu waaxidin, hal inaad maqashiiso, jamiicahumaa, aadaanka iqaamadiiba ugu yaraan hal qof waa inaad markaa iyada aad maqashiiso. Walaa yasixu alaadaanu qabla alwaqti ila asubxa, fainahu yajuusu an yu'adina laha bacda nisfi leyl. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walaa yasixu aladaanu, aadaankii ma ansaxaayo, qabla alwaqti, waqtiga ka hor in la adimaa lama ogola, ila asubxa, subxi mooyaane. Fa inahu subxi yajuusu, waxaa bannaan, an yu'adina laha, inuu adimo, bacda nisfi leyli, habeenka kale barkiisa wixii ka dambeeya. Weli waxaa fiican habeenka lix marka loo qaybiyo lixda ugu dambaysa in markaa iyada la adimo, ama xilliga fajarka kaadibka la dhaho xilligaa markaa iyada in la adimo. Waayo Bukhaari Muslimba waxay wariyeen xadiiska Ibni Cumar, nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu. Bilaal habeen buu adimaaye, markuu adimo wax iska cuno, wax iska caba, xataa yu'adina ibna Ummi Maktuumin, ilaa uu markaa iyadaa ma aragtay uu adimo Ibna Ummi Maktuum, ilaa uu adimo wax iska cuno iska caba. Marka laba aadaan weeye. Aadaanna salaada waqtigeedu aan soo gelin ka hor baa la adimaa, oo qofkii hurdisu u kaco, kii salaad tukanaya salaadiisa usoo gaabiyo, kii tahaaro qaadanaya tahaaro u qaato baa loogu talagalay. Waa aadaanka hore waaye. Aadaankaa marka waxaa fiican inuu dhaco xilliga fajarka kaadibka inuu dhaco. Walfajru cinda shuyuukhina fajraani, fajrun saduuqun thuma fajrun kaadibun, wakilaahumaa fi lcayni mushtabihaan. Marka fajarka kaadibka ah xilligiisa in marka iyadaa la adimo, wuxuuna ku beegay xilliga saxarka. Kadib marka salaada waqtigeedii markuu soo galana aadaankii fajarka ayaa marka iyadaa la adimi. Halkaa unbaas aadaan waqtigiisa salaadaysan soo gelin la adimahayo, taa habeenkii unbaa jirto subaxii loo adimahayo. Ama salaadaha kale oo dhan waqtigooda markay soo galaan ayuunbaa la adimi. Fa inahu yajuusu, waxaa bannaan subxii, an yu'adina laha, inuu adimo, bacda nisfi leyli, habeen kale barkiisa wixii ka dambeeya inuu adimo ayaa iska bannaan. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, waxaa sunno ah aadaanka iyo iqaamada, waxaa u sunno ah altahaaratu, in loo tahaaro qaato, waalqiyaamu, qofka istaag inuu ku adimo, waistiqbaalu qiblati, qiblada inuu qaabilo, waliltifaatu, inuu milicsado, Fii xaycalatay asalaati, labada jeere maaragtay salaada uu yeerahayo, inuu markaa iyada maaragtay uu dhinacyada fiiriyo, yamiinan midig inuu u milicsado. Wa fii xaycalatay alfalaaxina shimaalan, xaycalatayga xaya cala alfalaax markuu leeyahay xagga bidixda inuu markaa madaxiisa u yara leexiyo. Fayalwii, wuu leexinahayaa, cunuqahu, qoortiisa ayuu leexinahayaa. Walaa yuxawilu, wareejin mahayo, sadrahu, laabti xabadkiisa wareejin mahayo, iyo wa qadamayhi, gumadihiisoo kuwa iyagu qiblada usii jeedaan xaggooda. Wayukrahu, waa la kahdaa, lilmuxdithi, kii aan weyse qabin inuu addimana waa karaaho. Wa karaahatu ljunubi, kii janaabada qabay qabayska u baahnaa karaahadiisa ayaana ashaddu siiba daranba. Wa fil iqaamati, xilliga iqaamada isagoo aan weyse qabin ama junub ah ayaa aqladu sii adag, iqaamadana wayba kasii daran tahayba. Wa an yu'adina, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu addimo calaa mowdicin, meel inuu ka addimo meeshaasoo caalin sarraysa, wa biqurbi almasjidi, masaajidka agtiisa. Wa wayajcala, uu yeelo, usbucayhi, labadiisa faroodna uu geliyo, fii simaakhayhi, labada dhagood dulkooda uu geliyo. Wa yuratila alaadaana, aadaankiina inuu kala dhigdhigo. Wa yudrija aliqaamata, iqaamadina uu israacraaciyo oo uusan markaa iyadaa jijiidin. Aadaanka marka uu yaro kala dhiga uu jiidi. Tartiilkana waxaa weeyaan makhaarijtii iyo xuruuftii si nadiif in loo soo saaro, tartiibna lagu akhriyo, codkana lagu qurxiyo. Darjil iqaamana waxaa weye iqaamadii in la boobsiiyo, in iqaamadii la boobsiiyo aan aad markaa loo jiijiidin weeyaan markaa iyada ah. Aadaanka jiiditaankiisana xadka in lagala baxo lama ogola. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, kownulmu'adini, mu'adinka inuu yahay musliman, mu'adinka inuu muslim yahay waa shardi. Caaqilan, waa inuu caaqil yahay, oo halkaa majnuunkii ayaa meeshaa ka baxay iyo sakraankii wixii la midka ahaa. Mumayizan, waa inuu markaa iyada mumayiz markaa iyada waa inuu yahay ilmo yaroo mumayiz ah, 7 jir mumayiz noqday ama 8 jir mumayiz noqday, waa inuu wixii ka yar. Ilmo yaroo aan waxba mumayiz ahayn isagu maya, lama ogola inuu addimo. Dhakaran, waa inuu yahay lab, waa inuu yahay usan dumar ahayn qofka addimahaya. In adana lirijaali, hadduu rag u addimahayo, hadduu rag markaa iyada u addimahayo. Ama dumarka dhexdooda hadday mid addimayso hoosna ay u addimayso waa iska jaa'is. Aadaanna badanaa inaysan noqon baa laga yaaba, dikri unbay iska noqonaysaa. Nacam, laakiin inay aqintaan waa loo sunneeyaa, inay addimaan oo aadaankii cod dheer ay kor ugu qaadaanna lama ogola. Wanudiba, waxaa la sunneeyaa, kownuhu xuran, waxaa sunno ah ninkaa labka ee addimahaya inuu noqdo xoran, qof xor ah, cadlan, cadli ah, sayitan, cod dheer, sayid ahoo codkiisa sayid waxaa la dhahaa qofka codka dheer baa la dhahaa, ee qaylada dheer inuu yahay ayaa wanaagsan. Xasana asawti, codkiisana markaa iyada uu qurux badan yahay, codkiisana uu markaa iyada maaragtay qurux badan yahay. Laakiin in xurfihii lasii jijiido oo sida maaragtay hadda ay aadaanada qaar ay ku sameeyaan oo kale aadka loo jijiidahayo, kaa isagu markaa lama ogola. Min aqaaribi mu'adini nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam mu'adinkiisii Bilaal ama Abi Maxduura, mu'adinkii nabiga sala allahu alayh wasalam aqaaribtiisana inuu markaa iyadaa ka mid yahay haddii la helo. Wa yukrahu, waa la kahdaa, lilacmaa, kii indhoolaha ahaa inuu addimo waa karaaho, ilaa an yakuuna macahu basiirun, qof isagu markaa indhala inuu la joogo mooyaane. Haddii marka qof indhala uu la joogo u sheegaya salaaddii waa la gaaray, markaa wax karaaha ma leh. Qofka indhoolka waa addimi karaa haddii awqaadda loo sheego, laakiin isagoo aan awqaaddi garanaynin inuu addima waa karaaha weeye. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lisaamicihi, aadaan kii maqlahaya waxaa loo sunneeyaa, walow junuuban, janaababa ha ahaadee, wa xaa'idan, xaa'id ha ahaatee, aw fii qiraa'atin, ama qiraa'o dhexdeeda haba ku dhex jiro oo qur-aankii u akhrisanahaye, an yaquula, inuu yidhaahdo, mithla qowlihi oo kale, caqiba kulli kalimatin, kelimad walba gadaasheeda. Marka waxaa loo sunneeyaa oo sunno ahoo aada u wanaagsan oo khayr badan oo ajar qofka uu ka helahayaa oo aan waajib ahayn, waajib ma aha aadaanka markuu dhaco in aadaanka la ajiibo, waajib ma aha, waa sunno. Walidaalika haddii la adimo aadaanku dhaco, dadku hadda iska sheesheekaystaan aadaanku dhacahaya, dembi maysan gelin, waa jaa'is. Bal saxaabada qaar baa samayn jiray, khilaafada Cumar bay dhici jirtay, xilliga Cuthmaan bay dhici jirtay, asaaniid saxiixa ayaa ku soo arooray. Marka haddii aadaanku dhacahaya dadka ay xaajooyinkooda iyo danahooda ay ka hadlaan waa jaa'is, laakiin waxaa sunno ahoo wanaagsan In markaa iyadaa ma aragtay aadaankii la ajiibo, saa ayaa wanaagsan. Culimmada qaarna waxay dhahaan aadaanka in la ajiibo waajib weeye, laakiin jamhuur ahlilcilmi say u badan yihiin waxaa weye sida halkaa sheekha uu ku sheegay inay sunno ay tahay. Bal aathaar saxaabada ka sugan baa jirto aadaanka oo dhacahaya ay iska sheekaysan jireen oo kadibna ay aamusi jireen marka ama khudbada ay bilaabato oo khadiibka uu khudbada bilaabo marka ay aamusi jireen. Wayundabu waxaa sunno ah lisaamicihi aadaanka qofkii maqlahaya waxaa u sunno ah, walow junuban junuba ha ahaadee, waxaa'idan ama haweene xaa'idaha ha noqoto, aw fii qiraa'atin ama qof qur-aan akhrisanahayay, an yaquula inuu yidhaahdo mithla qowlihi, qowlkiisoo kale inuu yidhaahdo, caqiba kulli kelimatin, kelimad walba gadaasheeda. Kamaalu sunnana saas waaye, yacni kelimad walba gadaasheeda inuu qofka ka dawdho aadaanka markuu dhammaada kadib uusan gadaal ka soo akhrine, waxaa ka fiican kelimad walba inaad ka daba tidhaahdo markaa. Wa fi lxaycalatayni, xay cala asalaa iyo xay cala alfalaax marka lasoo gaarana inuu dhaho laa xawla walaa quwata ila billah inuu dhaho. Nacam, inuu saas markaa iyadaa dhaho ayaa loo sunneeyaa. Amaa waxyaabaha laga doonahayo loo sunnaynahayo qofka aadaanka maqla, axaadiis ku soo aroortay baa jirta, oo waxaa ka mid xadiis fi saxiixi Muslim ku sugan oo nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu. Mu'adinka haddaad maqashaan dhaha sida uu isaga odhanhayo oo kale. Tuma deetana salluu calaya, aniga igu salliya, fa innahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofka aniga igu salliya hal mar, 10 jeer baa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ku salliyaa. Tuma deetana saluu weydiista Allaha alla lii aniga waxaad ii weydiisaan alwasiilata, wasiilo Ilaahay ii weydiiya, fa innahaa wasiiladii mansilatun mansilo weeye oo filjannati jannada ku sugan. Wasiiladu waa mansilo jannada ku sugan. Laa tanbagii ilaa licabdi min cibaadi illaah, mansiladaana ma heli doono ilaa addoon addoommada Ilaahay ka mida mooyaane. Wa arjuu waxaan rajaynahayaa an akuuna ana huwa, addoonkaan inaan aniga noqdo ayaan rajaynahayaa. Faman axadkii sa'ala weydiiya lii aniga alwasiilata ii weydiiya, xallad waxaa kusoo degaysa lahu isaga shafaacati, yacni khashiyat wanasalat calayhi shafaacati, shafaacadeydii baa daboolaysa oo kusoo degaysa ayuu nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka aadaanka oo loo ajiibo oo nebiga lagu salliyo oo nebiga wasiilo Ilaahay loo weydiiyo oo dikrigii soo aroore la dhaho, ajar aad u fara badan ayaa markaa iyada laga helaa oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay shafaacada nebiga, janno gelitaankeeda, waxyaaba badan ayaa markaa iyada ku soo arooray oo qofka muslimka inuu ka faa'iideeyo marka iyada loo baahan yahay. Marka kow, aadaanka markaad maqasho waxaad odhanaysaa mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinkii siduu dhahayo oo kale ayaad odhanaysaa. Kadib baa marka waxaa weeye nebiga sala allahu caleyhi wasalam baad ku sallinaysaa, kadibna wasiila baad Ilaahay u weydiinaysaa, kadibna waxaad ku ducaysanaysaa wixii kale soo arooray ee adiladu markaa iyada ayna tustay. Amaa wasiilada xadiis baa ku soo arooray nebigu sal allahu alay wasalam waxaa yidhi, xadiiska Bukhaari baa warinahaya: man qaala xiina yasmacu nnidaa, qofkii yidhaahda aadaanka markuu maqlo, allaahuma rabba haadihi dacwati taamati waasalaati alqaa'imati aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtahu, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Saasuu nebigu sal ly slam. Qofkii yidhaahda aadaanka markuu maqlo, Ilaahayow, rabbigii dacwadan taamka ahaa rabbiga u ahaayow, iyo salaadan markaa iyadaa taagan, Ilaahu Nabi Maxamed waxaa siisaa wasiila iyo fadli, Ilaahow sii, Ilaah waxaad ka soo saartaa maqaamkii la mahdiyey ee aad u ballanqaaday. Qofkii intaa ku duceeya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydii baa ku degaysa buu nebigu sal lla alay wasalam maalinta markaa iyadaa qiyaamo. Saasoo kale waxaa weeyaan in marka waxaa sunno ah qofka inuu yidhaahdo markuu aadaanka maqlo, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, inuu dhaho radiitu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina. Iyadana way fiican taho. Xadiis saxiix baa kusoo aroor fi saxiix Muslim oo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahy: man qaala, qofkii dhaha, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo qofkii yidhaahda, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu radiitu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu danbuhu, dembigiisa ayaa la dhaafaa buu yidhi nebigu sal ly slam. Ducadaana waxaad la imaan kartaa mu'adinka markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Maxaad ka daba dhihi? Ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maxaad dhahaysay? Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kadib baad markaa waxaad dhahaysaa: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina baad dhahaysaa. Meeshaas halkaasaad ku dhahaysaa, yani xaya cala salaa intaan la gaarin waa la yeeli karaa saa. Waxaa kalood yeeli kartaa aadaanka markuu dhammaado inaad tirahdo: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ama iska soo gaabay allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Kadib baa haddana waxaad dhahaysaa: allahuma raba hadihi dacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadta. Marka adkaartaas fadaa'il badan iyo ajar badan ayaa marka iyada laga heli. Dayib, aniga saacaddii aadaanka la dhihi jiray ee habeenkii aan buuxsaday ama ma aragtay duhurkii aan buuxsaday ee hurdada aan kaga soo kacahayay, hadday ii qayliso maan ajiibi? Saacaddii habeenkii aan buuxiyey, saacatul aadaan baa la dhahaa, moobaylkay ku jiri kartaa, saacad bay noqon kartaa, habeen barkii baad ku buuxsatay xilligii ma aragtay salaada fajarka agteedii, ama habeen barkii xilli kale, ama xilli aad rabtay inaad shaqo usoo kacdo baad ku buuxsatay, aadaankii bay ku dhufatay, allahu akbar, allahu akbar. Maya, taa lama ajiibahayo. Taa iyadu marka iyada lama ajiiba. Waxa la ajiibahayo waxaa weeye salaad xaadira aadaankeedi wey, salaad xaadirtay aadaankeedi wey. Dayib, aadaankii haddaan ka maqla mikrofoonka masaajidka, kaa waad ajiibi. Hadday intaasoo mikrofoonoo masjid hadday soo dhacaan, intaba haddaad u ajiibi karto ajiib, ajar baad ka helaysaa. Mid haddaad ku gaabsatana dhibaato markaa iyadaa male. Marka sheekh wuxuu yidhi: wayundabu, waa la sunneeyaa, lisaamicihi, kii markaa iyadaa maqlahayay waa loo sunneeyaa, walow junuban, janubba ha ahaado, xaa'idan, xaa'idahaba ha ahaat haweenaydii, ow fii qiraa'atin, ama qiraa'aha ku dhex jira hadduu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo, mithla qowlihi oo kale, caqiba kulli kalimatin, kelimad walba gadaasheeda. Wa fi lxaycalataynina wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah buu leeyahay. Wa fi salaati khayru min annowm, ilaa asalaatu khayru min annowm waa fajarka, oo xadiiska Abu Maxduura asxaabu sunanka wariyeen bay ku jirtayo: fain kaana salaatu subxi, salaadii subx haddii la gaaro, qulta, waxaad odhanaysaa asalaatu khayru min annawmi ayaad odhanaysaa, asalaatu khayru min annawm, allahu akbar, allahu akbar. Marka asalaatu khayru min xaggee dhacaysaa? Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, allahu akbar, allahu akbar. Halkaas ayay markaa iyadaa gelaysaa. Markaas ayaa markaa waana salaada fajarka, aadaanka salaada fajarka ayaa la raacinaya. Marka wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wa fi salaatu khayru min annawmi. Markuu mu'adinka yidhahdo salaadii subax, markuu saa yidhaahdana waxaad odhanaysaa sadaqta wa barirta baad odhanaysaa, yacni wax wanaagsanna waad samaysay, runna waad sheegtay. Wax ku soo arooray oo sugan ma uu jiro. Marka atharka meesha sadaqta wa barirtadaas wax sugan maynaan arag. Imaam Nawawi kale ku tahay meesha wuxuu yidhi wax sugan ma jiraan, allahu aclam. Wa fii kelimatay aliqaama, labada kelime ee iqaamada ah, markuu leeyahay imaamku, markuu leeyahay qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaana, waxaad odhanaysaa aqaamaha allahu waadaamaha maa daamat isamaawaatu waalardu wajacalanii min saalixi ahlihaa. Saasaad odhanaysaa. Ilaahay salaada ha istaajiyo oo Ilaahay daa'im ha ka dhiga ciriya dhul intuu daa'im yahay, addoommada saalixiintana Allah inagu daro. Athar daciifa ayaa meeshaana ku jira oo markaa iyada aan aada u sugnayn. Fain kaana mujaamican, marka fain kaana hadduu yahay mujaamican, mid markaa iyada jimaac ku dhex jira hadduu yahay, ow cala alkhalaa'i, ama suuliga dhexdiisa ku sugan, ow musalliyan, ama mid tukanahaya, ajaaba, wuu ajiibi, bacda faraaqi, howlaha markuu kasoo dhammaada kadib ayuu markaa mu'adinka ajiibi, waqtiga hadduusan dheeraan, ama waqtiga hadduu dheeraada hadde waa khalaas, la ajiibi maayo. Marka aadaankii iyo alfaadii iyo sidii loogu daba akhrinahayay mu'adinka ayuu sheekhu halkaana ku sheegay. Wayundabu, waa la sunneeyaa, lilmu'adini, mu'adinka waxaa loo sunneeyaa, iyo wasaamicihi, kii maqlahayeyba, bacda faraagihi, markuu ka faaruqa kadib, asalaatu cala nabiyi sal alla alay wasalam. Mu'adinka iyo adimahaya iyo kii dhegaysana aadaanka markuu dhammaado waxaa sunnaa nabiga in lagu salliyo, sida xadiiska aan tilmaamnay. Uma deetana Yaquulu, waxaa odhanayaa: "Allaahuma raba hadihi dacwati taamati wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata." Sayidanaadaas xadiiska kumaan arag, mayna ku jirin xadiiska Bukhaarina kuma jirto. Marka waxaan dhahaynaa aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata baynu leenahay, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtahu. Riwaayada waa riwaayada Bukhaari, inta ku sugan waa intaas weeye. Allaahuma yaa allaahuma Allahyow, rabba haadihi dacwa, yaa rabba haadihi dacwa, dacwadan yeeridantada rabbigeedii, dacwadan attaamati ee kaamilka ah, iyo wasalaati salaada alqaa'imati ee taagan, allihii iska lahaayo ee adiga lagugu yeerahayow, aati alla waxaad siisaa, Ilaahayga aadaankan iyo kelimaadkan wanaagsan ee quruxda badan Ilaahayga iska leh ee isaga lagu waxiday ee isamkiisa kor loo qaaday ee noo sharciyeeyeyow, aati waxaad siisaa Muxamadan, Nebi Maxamed waxaad siisaa alwasiilata, wasiile Ilaahu sii. Wasiilada nebigaa fasiro, wuxuu yidhi waa darajo jannada ku taalla, iyo walfadiilata dheeraad sii, wabcathu ka soo saar maqaama maxmuudan ka soo saar. Maqaamka maxmuudkana waa shafaacadii weynayd weeye, alladii kaasoo wacadtahu Alla subxaana wa tacala aad u ballanqaaday nebigaaga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa markaa inoo joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.